Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga meel walba adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada asxaabta hore iila joogi jirtay, asxaabta cusubba waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Insha Allah kuwa bishaan barakeysan ee kheyrka badan kuwii ka faa'iidaystay Ilaahay hanaga mid dhiga insha Allah. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa rooti oo jibne ah oo dhexda jibno laga gelinayo. Hadaa rabin waxaa ka gashan kartaa hilib insha Allah. Isku si lee loo qasaa cajiinkiisa, dhib ma lahan. Maasha Allah, haddana wuxuu noogu bilaabanayaa sida tan. Halkan waxaa iigu jiro 3 koob oo bura. Koobkaas ayaa kusoo cabirtay. Kabacdina waxaa noogu dari doonaa wax yar oo cusbe ah amba milix sida u garanaysid. Haddana waxaa noogu darayaa faxiso amba qamiiriso, qofba si ayuu u garanayaa. Haddana waxaa noogu darayaa 2 qaando, qaandada cuntada oo sokora ayaa noogu soo cabirayaa insha Allah, noogu shubayaa. Kabacdina waxaa noogu dari doonaa subag. Haddaa subag rabin waxaa ku darsan kartaa saliid. Yacni dadka isku mid maa, qofba wax ayuu jecel yahay. Inaad subag ku darsatid shardi ma ahan insha Allah asxaabey. Kabacdina waxaa noogu qasi doonaa caano. Caanahana waa inay qandac ahaadaan. Waxaana kusoo cabiray koobka meesha aan soo saaray sawirkiisa waa koob iyo rubuc. Rubucna waxaan ka wadaa dhegta qeybta hoose iyana soo dhaafin insha Allah, haafka ha soo gaarsiinin, dhegta ku ekee insha Allah qeybta hoose. Yacni waa soo qasay, isku soo noqoneynaa. Maasha Allah, cajiinkeena sidaan ayaa noogu qasay. Yacni saliid amba subag korka ka mari, kabacdina bacafka uga xir, kabacdina mara dusha ka saarayaa. Markaan mara dusha ka saaro ilaa uu kasoo qamiiro ayaan sugayaa. Hoosheyda kale ayaa sii qabsanaya insha Allah. Maasha Allah, cajiinkeena hadda wuu noo qamiiray, sidaas ayuu iigu soo baxay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan soo qaatay saxankii foornada aan la geli lahay. Saliid fiican waa inaad saxanka marsataa asxaabey, si oo hadhow kaaga dhegin insha Allah. Waxaana maanta ku xashwey doonaa jibnadan ayaan ku xashwey doonaa. Jibnadan ayaa adeegsanaya, ay jibnaha haysataa u adeegsan kartaa, laakiin ani maanta tan ayaa isticmaalaya insha Allah asxaabey. Waan soo jarjaray, sidaas ayaa u jarjaranaysaa. Haddana waa qabanayaa cajiinka, qamiirka ayaa ka daminayaa, waa isku celinayaa. Ila daawada insha Allah asxaabey. Waa in aa qamiirka ku celisid cajiinka mar labaad si aa yacni uu usoo qamiiro oo kuu kuuseysaa insha Allah. Maasha Allah, kuuskuus oo qiyaas oo isla eg eg ayaan kasoo dhigayaa. Markaas ayaa isku soo noqonaynaa asxaabi. Hadda waa kana cajiinka sidaan ayaa u kukuusay. Jibnaha ayaan qabanayaa, 1 ilaa 2 ayaa idin tusayaa insha Allah si aan dhexda u gelinayo. U daawada asxaabi insha Allah. Maasha Allah, jab oo jibna ayaa dhexda ka gelinaya, kabacdi waa isku qabanayaa si fiican iskugu qabo, yacni hadhow yoo kaa kala fakani markuu kuleelka arkay insha Allah. Hal xabaa idin tusay, xabad kale ayaa inkugu darayaa, kabacdina waan soo dhammaystirayaa. Markii aan soo bogo oo soo dhammaystiro ayaa isku soo noqonaynaa. Maxaa yeelay asxaabey, fiidiyogu wuu dheeraanayaa, haddii oo dheeraadana hadhow waa lagu kor caajisayaa. Sidaas ula socda asxaabey insha Allah. Maasha Allah, cajiinkeeni sidaan ayaan kusoo bagay. Waa daboolayaa, ilaa 15 daqiiqo ayaa sugayaa intuu mar labaad kasoo qamiiro insha Allah. Kabacdi ayaa isku soo noqonaynaa, wixii aan dusha ka mari lahaa ayaa idin tusayaa. Cajiinkeeni maasha Allah sidaan ayuu noogu qamiiray. Kabacdi waxaan soo qaadanayaa ukunta qeybteeda jaalada iyo caano yar ayaa isku soo garaacay. Kabacdina dusha ayaa ka marinayaa. Markaan dusha ka mariyo yacni oo yacni soo dhammaystiro ayaa isku soo noqonaynaa asxaabe insha Allah.
Sidaa ula socda. Maasha Allah, haddana dusha waa kasoo mariyay ukuntii iyo caanihii. Kabacdina foornada ayaa noo gelinayaa. Foornada waxaan u gelinayaa 200 digriiga, saacadana 25 daqiiqo insha Allah. Markii oo soo bislaado oo soo foornada kasoo baxo ayaa isku soo noqoneynaa insha Allah. Sidaa ula socda asxaabee. Maasha Allah, haddana rootigii foornada waa kasoo bixiyey, aad ayuu u kulul yahay. Marka waxaan sameynayaa inta uu kulul yahay ayaa waxaan korka uga shubanayaa aniga malab, maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Malabka ayaan korka ka marinayaa, wax kale ma rabo insha Allah. Haddii rabtid adi caanaha macaan ku darso ambaxeeto sidiisa ku cun, laakiin ani maasha Allah maanta malab ayaa u isticmaalayaa. Malabka aad ayuu ugu fiican yahay, maasha Allah tabaarakallah. Malabkaan qabanayaa, burushkan ayaa korka ugu marmarinayaa si oo si fiican uu mamarsamo, yacni gacanta wax mamarinayso mogta kuleel waayo rootiga weli wuu kulul yahay. Intuu kulul yahay inaa malabka marisa ayaa fiican asxaabey, sidaas u ogaada. Kabacdi waxaan sameynayaa wax yar ayaa maran ku daboolaya adi 5 daqiiqo camal, maxaa yeelay wuxuu kuu noqonayaa jileec maasha Allah baroobey insha Allah asxaabey. Maasha Allah, rootigii saxan ayaa noo soo saaray, waan kasoo bixiyey saxankii foornada aan la gelinayay. Maasha Allah tabaarakallah, jileeciisa ma ujeedaa? Maasha Allah, waxba lagama qaban karo, aad ayuu jileec u noqday maasha Allah. Ilmaha yarka xataa sidiisa ku cuni karaan maasha Allah. Haddana hal xaba ayaa idin tusayaa sidii oo noqday, sidoo hoos ka noqday maasha Allah tabaarakallah. Sidaas ayuu jileec iyo hoosna sidaas ayuu ka noqday, muuna ka gubanin maasha Allah tabaarakallah. Dhexdana waa idin tusayaa haddana maasha Allah, dhexdiisana saas ayuu noqday maasha Allah tabaarakallah. Asxaabey, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen fiidiyoogeyga iyo rootiga jibnada maasha Allah. Afurka aad ayuu ugu wanaagsan yahay asxaabey maasha Allah. Ani waa ku jecelahay, inta ku jecelna wayba jeceshahaba. Waxaa u sameysanaysaa shaaxaada, gaxwadaada maasha Allah tabaarakallah. Asxaabey, waxaan idin leeyahay afur wanaagsan. Salaamullahi calaykum.